Sheekh, kee fadli badan in Qur'aanka laga akhriyo musxaf iyo in laga akhriyo telefoon?
Musxaf inaad ka akhrido iyo inaad kitaab ka akhrido, meel unbaad ka akhriday. Qur-aanku meeshuu ku qoran yahay, ama looxa ku qornaado ama waraaqa ku qornaado ama qalabkan electroniga muxuu ahay ha ka muuqdo oo ha ku jiro, waa uun shay baad ka akhrinaysaa. Taa marka tanaa tan ka fadli badan lama dhihi karo, waa uun akhri shay meel baad ka akhrinaysaa. Laakiin culimmadu miday ka hadlaan wax weeye inaad xifdi ka akhrido oo adoo xifdisan aad kor ka akhrido iyo inaad ka akhrido misxaf iyo meeshii qur-aanku ku qornaa, kee fadli badan bay ka hadlaan oo qolaba sii fadilaan. In badanna ay fadilayaan inaad misxafka ka akhrido xataa xifdisanta, haddaadan markaa ka yaabaynin inaad halmaanto qur-aankii haddaad muraajacaynayso meesheeda